Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac alaaba waxaan ku lafagurnaa dagaalka khawaarijta lagula jiro ee dhinacyada badan leh iyo dagaalada ka dhanka ah, kaasoo looga xoreynayo qaar ka mida gobolada dalka oo ay dhuumaaleysi haatan ku yihiin, meelo badan oo dalka ka midana laga xoreeyey. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa guud ahaan caawa dagaalka maaliyadeed ee kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab lala galay iyo akoonada laga xiray, kuwaas oo ay dhaqaalo badan dadka shacabka ah oo ay ka baadaan ku aruursan jireen. Muxuu ka bedelayaa awoodoodii iyo dagaalkii ayagoo ay kula jireen shacabka Soomaaliyeed, qaraxyada iyo midka tooska hadduu ahaan lahaa iyo guud ahaan awoodooda maxay ka bedeleysaa dagaalka maaliyadeed ee kooxdu haatan ay wajahayso ee ayadu looga saaray qeybo ka mida dalka, akoono badan oo dhaqaale dadka baad ay ka qaataan ay ku aruursan jireenna looga xiray? Waxaan barnaamijkeeda kula wadaagi doonaa qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ayagu daafaha dalalka caalamka ku nool oo iyagu kasoo aragti dhiibtay wax dagaalka maaliyadeed ee kooxdaasi lagu qaaday awoodooda waxa uu ka bedeli doono iyo guud ahaan dagaalka ayaga lagu ciribtiraayo, fikradaha iyo aragtida ay ka qabaan ayay nala soo wadaageen oo barnaamijka ay usoo hawada soo mariyeen. Kaas waa idinkula wadaagi doonaa barnaamijka haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Sidoo kale garawaa dhanka ah ee degmooyinka gobolka Banaadir si gaara ugu dhuumaaleysanaya ama dadka shacabka ah soo dhexgelaya, see dadka looga bartilmaameedsan karaa oo ay dadku isaga soo dhex saari karaan? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas iyo hadba barnaamijka inta uu socdo waxyaabaha nagu soo kordha ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo ayagu dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay dagaal dhinacyo badan taabanaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay muddada u cagajugleyn jireen ay ku qaadeen, waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Gobollo badan ayaa degmooyinkoodii laga xoreeyey, qaybo kale oo dalka ana haatan ayaa guluf colaadeed oo ayagu cusub looga soo qaaday. Waxaa wararku sheegayaan in ay deegaano ay ku dhuumaaleysan jireen haatan khawaarijta iyo horjoogayaashoodii ay isaga baxeen, sugayaana dadka degmooyinkaasi ku nool ama deegaanadaasi in ay gaarto neecawda nabadda oo ay ciidamada iyo dadka shacabka ah ee iskaashanaya saacadaha soo aadan halkaasi tegi doonaan. Falanqeyn iyo faahfaahin dheer ayaan idinkaga hayaa dagaalka iyo halka uu marayo iyo Wisil ciidamo kasoo dhaqaaqay uu kusoo wajahan Xaradheere. Faahfaahin dheer ayaan idinkaga haynaaye ka hor inta aanan idinla wadaagin, waxaan sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ay kasoo aragti dhiibteen dagaalka lagula jira khawaarijta iyo halka uu marayo iyo waxa ay u dhimi karta awoodooda dhaqaalaha kooxdaasi oo si gaar ah dowladdu ay ula diriirtay, in ka badan 250 akoonna laga xiray. Waxa ay ka bedeli karto awooddii shalay ay lahaayeen akoonadaasi dhaqaalaha ay dadka ugu aruursan jireen Al-Shabaab ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse aan ku horumarno dagaalka maaliyadeed ee khawaarijta ku socdaa. Af maahane waa ficil. Warbixin la xiriirta Cismaan Aadan, wariyahayaga, ayaa inoo diyaariyey. Kusoo dhawaada.
Howlgalka guud ee dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab waxaa qayb weyn ka ahaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay inaysan suuragal ahayn in argagixisadu lacagaha baadda ee xoogga uga qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed lasii daawado. Tilaabadan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u arkay inay lagama maarmaan u tahay in lasoo xiro ilihii dhaqaalaha ay ka heli jireen khawaarijtu si uu u guulaysto halganka guud ee dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
So nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka xirno? Frontiga kale kaas waaye. Lacagaha Shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha Shabaab ay abuuraan inaan joojinno waaye. Meanska lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeyaa, laakiin waa naga go-an tahay. Asbaabta safarkaygan qeybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday.
Shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin.
Xukuumadda Dan Qaran oo fulinayso baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dagaalka dhanka khawaarijta ee dhinaca dhaqaalaha ayaa bishii 10aad 27-keedii ee sanadii hore waxa ay soo saartay digniino ku socda shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada, kuwaasoo loogu sheegay shacabka inaan lala macaamili karin khawaarijta, iyadoo xukuumaddu ay soo gudbisay nambaro dadweynuhu ku soo gudbiyaan xogta khawaarijta. Subaxaasi wixii ka dambeeyey khawaarijta waxa uu bilowday maalmahoodii madooba, waxa ayna wajaheen cidhiiri dhaqaale, kaas oo qayb weyn ka qaatay in kooxda loogu wiiqo awooddooda ciidan iyo midda dhaqaale. 80 beri oo dhabagal iyo dabargoyn lagu hayay dhaqaalaha baadda ee khawaarijtu qaadato, xukuumadda Dan Qaran waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday guulaha laga gaaray howlgalka dhanka dhaqaalaha ah.
Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurtogelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey.
Intaas oo guulaha waxaa barbar socday beegsiga iyo burburinta goobaha ay dadka ugu yeeri jireen iyo dadka aadaa, iyadoona dad badan oo la macaamilay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay xabsiyada buux dhaafiyeen.
Waxaad ogtihiin dad fara badan oo lacag u sii waday, odayaal qaarkood odayaal dhaqameed yihiin, dad kale oo iska bartay oo meelo Basra iyo Gandasha iyo Xawaaley iyo dhul muhiim oo ay barteen oo dee intay fadhiistaan ay dhihi jireen lacagta noogu keena, dadka ayagoo usii wada socdo oo sii gabanaya oo lasoo wada qabtay. Waan xirxirnay. Waxaan ku dhahaa dadkii inta kalena waa loo sheegay, qof alla qofkii usii geynaya lacag asagoo la arka waa dembiile, lamana ogolaanayo. Wuxuu la mid yahay ayakuu la mid yahay iyo kuwa waxlaynaya.
Taasi waxa ay sahashay in awooddoodii ciidan aad loo wiiqo oo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dadka deegaanka oo isgarabsanaya ku wajahayeen waxaa looga dilay kooxda khawaarijta Al-Shabaab kumanaan ka tirsan, iyadoo kumanaan kalena ay isdhiibeen. Waxaa gacantooda ka baxay in ka badan 50 magaalo iyo deegaano ay in ka badan 15 sano ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda ay gaartay neecawda xornimada. Waxa ay khawaarijtu weysay malaayiin doolarka Maraykanka ah oo ay qaraxyo iyo hub ay ku gumaadaan dadka Soomaaliyeed ku iibsan jireen, iyadoo sidoo kalena laga xanibay barihii internetka iyo baraha bulshada oo ay ku faafin jireen dacaayadahooda raqiiska ah.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cismaan Aadan. Warbixintaasi waxa uu ku eegayey dagaalka lala galay Al-Shabaab ee akoonada lacagaha baadda ay ku qaadan jireen looga xiray, iyo sidoo kale sida dowladdu ay uga falcelisay baaqyadii madaxda dalka ee ahaa in Al-Shabaab akoonadaasna laga xiro, qof kasta oo baadda ay ugu yeeraan ee u tagayana sharciga la waafajiyo, oo waxay la qabtay dad badan oo iyagu meelihii ay uga wici jireen lacaga usii wada. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey xayiraadda maaliyadeed ee ay saartay khawaarijta oo laga xiray in ka badan 250 akoon. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo ay baahinteenu gaartay ayaa fikradahooda nala soo wadaagay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan islaamayaa nimanka argagixisada waddanka laga dhameeyo. Nimankaasu ninkii dila oholjanna weeye, waa gaalo weeye, gaalo. Nimanka Al-Shabaabka la yihahdo waddanka laga baabi'iyo. Magacaygana Maftuux baa la yidhaahdaa, ha maqlaan. Furintaana galaya, qorigaygaana qaadanaya, madaxaana lagu dhufanaya wixii Al-Shabaab sheegtay. Muqdishona waa laga saaraya, waanu ku soo soconnaa, ha ku bishaaraystaan Al-Shabaab.
Calaykum howlwadeennada telefishinka qaranka, waa idin salaamay shaqada adag ee bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aa u haysaan. Magacaygu waa Maxamed Cali Ilyare, ku sugan dalka South Africa, caasimadiisa Johannesburg. Haddii aan u gudagalo qodobka maanta laga hadlayo oo ah sideed u aragtaa muwaadin in laga xayiro akoonadii lacagaha baadda ah ee ururka khawaarijta ah ummadda Soomaaliya u qaadi jireen, waa arrin 100% bogaadin mudan, aad iyo aad qof walbo muwaadin Soomaaliyeedna ugu farxay oo dal iyo dibad intaba jooga.
Waayo waxaan ognahay dhaqaaluhu waxa ugu badan ee urur xagjir oo wax ku sameyn karo ama wax walba lagu sameeyo waaye. Khawaarijtu waxay ku dhibaateeyaan ummadeena waxaa waaye lacagta ayaga ka qaadaan oo xoogga inagu qaadaan 100% inta badan. Marka dowladeena Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu faraxnay go'aanka ay ka gaartay dhinaca maaliyadda ee ururka Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliya lacagaha baada ugu qaadi jireen, ayadoo dowladda ay kula jirto dhinaca military, dhinaca wacyigelinta bulshada, dhinaca diinta ah, in haddana ay dowladdii go'aansatay inay dhinaca maaliyadda culeyska ugu badnaa haddana ka saarto. Marka dowladdu waxaan aragnaa inay saddex jiho ka weerartay khawaarijta Al-Shabaab 100% lagana raaci doono, ayna tahay waayahoodii ugu dambeeyey sii jiritaanka wadankeena ay ka sii jiri karaan. Waayo haddii dowladdii dhinac dagaal military looga jiro, dhinaca wacyigelinta bulshada iyo culamaa diinka ay uga jiraan iyo dowladdii iskarabsanayo, haddana laga xayiray akoonadii lacagaha ugu gudbi jireen oo ay qaraahyada ummadeena ay ku dhibaateeyaan iyo hubka ummadeena ay ku gumaadaan ay ka soo sameyn jireen. Waxaa noo muuqata inuu soo afjarmay waayahoodii sii jiritaanka soo ummadee wadankeena ay sii joogi karaan. Marka way jabeen khawaarijta, wayna jabi doonaan insha Allah. Dowladeena iyo dadkeena Soomaaliyeedna guula u rajeynaa insha Allah. Boqolkiiba mahadsantiin telefishinka qaran.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Bashiir Maxamed Axmed oo jooga Cadaado. Waxaan soo dhaweynayaa sida xayiraadda lagu soo rogay dhaqaalahooda khawaariijta, waana meelaha lagala dagaalami karo, waana qayb ka mid ah. Marka waxaan leeyahay hawshaas la sii wado ilaa laga cirib tiraayo oo lacagtan iyo waxaan ay waa dadkii ay lacagtay dadka ka baadi jireen oo ay xoogga uga qaadi jireen. Marka waxaana dhihi lahaa lacagtaas laga qaaday oo akoonada, aan ku talin lahaa waa in ciidanka qaranka iyo la siiyo iyo dadkii masaakiinta ay agoonteeyeen oo kale. Marka waa mahadsantihiin. Hawsha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayana ha guuleysato. Waxaana rajeynayaa sanadkan in la soo cirib tiri doono meel kasta oo Soomaaliya joogtana la dhihi doono Shabaabaa jiri jiray oo laga sheekay doono. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa kuwii la cirib tiro in Ilaahay ka dhigo oo aan Soomaaliya mar dambe dhibin. Marka dowladoo dhan iyo madaxweynuhu hogaaminayana waxaan leenahay hambalyo, Allah idinku guuleeyo, waana mahadsantihiin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan soo dhaweynayaa arrinka ay dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday oo ay tiri waxaan xirnay akoono gaaraya 250 iyo adeega danabeysan ee 70 taleefan oo lagu soo gudbin jiray. Dabcan waa tallaabo muhiim ah, bogaadin mudan, shacabka Soomaaliyeedna ay fursad weyn ay halkaasi ku arkaan, maadaama hantidoodii ay halkaasi si macno darro ay uga bixisay, iyagoona dib loogu soo celin jirin, waxyaabo kale lagu fulin jiray, ayaga lagu dhibaateyn jiray. Kolley akoonadaasi la xiray waxaa shacabka Soomaaliyeed ay rabaan kolley in ay ogaadaan xogo fara badan, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xirtay un keliya. Haddana loo baahan yahay, maadaama lacag ay ku jirtay akoonadaasi, si loo ogaado intay la egtahay lacagtaasi, dabagal dheeri lagu sameeyo, marka lacagahaasina lagu daro miisaaniyadda dowladda ama si gaar ah meel looga cayimo. Dabcan meelaha keliya ma ahan lacagta in laga xadido, waxaa kale u baahan dhammaan hay'adaha dowladda lafkooda in baaritaan noocaas ah lagu sameeyo, waayo nimanka keliya ee faa'iiday nimanka keliya maaha, qaar waxaa jira dowladda lafkeeda ku jira ka faa'iiday intaasi hantiyadood, shacabkuna dee ku dhibaataysan hantidaas aysan adeeg loogu qaban, dad gaara leexsan jireen. Marka arrin bogaadin mudan akoonadaasi lagu xiray waa guul dowladda Soomaaliya u soo hitay. Waa marka waa shacabka Soomaaliyeedna way bogaadinayeen arrintaasi. Marka jawigana dee waa inuu noqdaa dee jawi la xisaabtan loo soo bandhiga dadweynaha, uusan noqon mid afka laga sheegay baarkiya, uusan noqdo mid cadeymihiisa wata oo lala wadaaga intay lacagta cadadaasi akoonada ku jirta iyo adeega danabeysan ee la isku gudbin jiray. Marka intaasi in ka badan in la sii jibaaro weeye howlgalka cunaqabataynta nimanka lagu hayo iyo dagaalka iskula socda.
Marka haddii cunaqabateyntaasi si dhab ah loo saaro, waxaa weeye waxaa imaaneysa in nimankaasi ay waayaan meel ay wax ka raadsadaan ama ay meel ay saldhigtaan. Marka arrintaas waxaan u arkaa dee bogaadin ballaaran dowladda lagu ammaano, lagu garab istaago, dhinaca wanaag ay u qaaday dhan lagu garab istaago. Wax badan ayay wax ka bedeleysaa amniga, xaaladda dalkana way ka sii raraynaysaa haddii arrintaasi lagu sii wado, wadadaas dhabtaa la qaado. Waayo nimankaasi waxay ku dhex noolaayeen ummadda Soomaaliyeed. Haddii ummadda Soomaaliyeed ayaga loo kala dhex baxo, la tuso waxay ayaga yihiin, waxa meesha imaanaysa nimankaas inay yihiin niman dadka ku dhex nool, la'aantoodna haddii shacabkaasi laga soo horjeediyana haddaysan noolaan karin. Lasii howlgalkaasi noocaasa loo wado, la qorsheeyo, howlgalka military lagu sii barbar wado, tan dhaqaalaha lagu sii barbar wado. Yacni meel kastoo loo arkayo inay lacag ku aruurinayaan haddii lasii dabagalo. Waayo haddii laga sii istaago, waayo waxay ka qaadaan lacago baada deegaanada haddii sii joogaan, waayo uma naxariisanayaan lacagtu, dadku dhibil bay kaga dhigayaan. Qabailaadka haddii gobollada ku nool ay hadda haystaan, waxay sii saari doonaan culays dhaqaale oo aysan awoodin. Waxaa dhici doonta haddii aan dowladda Soomaaliya degdeg howlgalka aysan u qaadin, nimankaas ay xoogaa loo kaadiyo, waxaa imaanaysa deegaanada hadda ay ku sugan yihiin dadka guryaha inay iibiyaan, ay dhahaan noo iibiya, haddii kale ahna ma sii joogeysaan. Marka in dadka ay lafkooda lasii gaaro oo howlgalka si midaysan loo gaaro, dadkaasina dee gacan bini'aadam loo fidiyo, nimankaasina laga dulqaado ayaa muhiim ah, oo howlgalka si saf ah u socdo. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cali Macow, kuna nool wadanka Koonfur Afrika. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa go'aankaas ay dowladdu qaadatay oo ah in akoonada ay xiriirto. Waa wax lagu farxo, waana waxa kaliya guul lagu gaari karo in wadankaas in akoonadaas lacagtaas laga xayiro la raadiyaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta ganacsatada Soomaaliyeed ee aad ugu howlan soo gudbinta xogta, kuna dhiiratay inay khawaarijtu dhabar go'day oo aysan jiri doonin. Waxaa waaye wadankan wuu xoroobayaa. Waxaan leenahay dadka maxaa la dhihi jiray Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayo ee shabaabka la dagaalayo ee maxaa la jiray taliye lehe, madaxweyne lehe, baarlamaan intaba le iyo xukuumad intaba aan kala harin, waa inay ka qaataan go'aan cad oo maanta maxaa la jiray tahay wadanka taariikh meel ka galaan. Waana maxaa la jiray waxaan aad u soo dhaweynayn, aad ugu faraxsanahay. Waan rajeynayna inay sanadkan gudihiisa shabaab laga xoroobi doono. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ku ammaanan taas inuu go'aankaas qaato. Ciidamadan waxaan ugu mahadcelinaynaa naftooda noo horeen, dhiigooda noo horeen, oo ay nagu garab siinayaan inaan maanta xornimo wadankeena ku soo laabano, ku joogno, kuna noolaano. Waana maxaa la jiri waan rajeynayna insha Allahu tacaala in laga guuleysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamo dhammaan telefishinka qaranka. Haddama hadduu Daljir yahay ama hadduu Raadiyo Muqdisho yahay, waa isku mid. Marka waxaan rabaa inaan hal talo idinla wadaago. Saaka waxaan daawaday muuqaal ah nimanka cadowga ah ee khawaarijta muuqaal ka sameyseen oo meel qarax la dhigaayo, marka oo dad dhahayaan "War naga daaya, naga daaya." Aniga waxaa rabay inaan talo kale soo jeediyo oo ah muuqaal kale oo muhiim hadda waqtigan la joogo ah. Shalay degmada Dharkiinley ayaa waxaa lagu qabtay naag cadowad ahayd oo mujrimad ahayd oo cadowga u keedinaysa hub. Marka muuqaalka hadda aan rabo inaan macnaha aan idinla wadaago waxay tahay in la sameeyo muuqaal ka hadlaayo dadkan mujrimiinta ah guryahay ka soo baxaan, habeenkii guryahay galaan, habeen guryahay ka soo baxaan, guryahayna kireystaan. In muuqaal guryaha laga sameeyo oo ah sida hadda ugu sameyseen nin waddada qarax dhigaayo oo ayagana dhahaya may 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 cabaar ka bacdi ayagoo isla hadlaya dhahaya qaraxaa dhacay, maxaa ku dhintay, ayeeydii ku dhimatay, abarirtii ku dhimatay camal ah oo ka hadlaayo guriga nimankan soo degaan soomaan haa guriga dalaalaa ka kireeyey, waxaa ka kireeyey dalaal nin oday guri iska lahaa loo geeyaa la ninkan nin guriga laga kireeyo bacdina ayaa mataqaana haa geli waxay rabaan ku samaystaan ama qaraxyay ku sameeyaan ama cadowga saldhig u noqotaa oo meesha ummadda lagu gumaado. Marka waxaa laga yaabaa cidda guriga ku dhegan inay dareento ee dhahaan anaga nin gurigaana ka shakinay Waxa ku jirana ma naqaano, nimankaana waa aragnay habeenkii 6 saac, 7 saac marba sii imaadaan, xodaa milaaqladooda badatee, maxaa sameynaa? Marka waxaa la rabaa in muuqaalkaas camal in la sameeyo. Aan rabaa inaad please in codkaani, haddaad tahay customer care oo Raadiyo Muqdisho ama jir aad tahay oo macaamiisha qaybta qaabilaadda, inaad madaxda u gudbiso awood u leh inay muuqaalada sameeyaan. Fadlan waxaan codsanayaa in la sameeyo. Waqtigan loo baahan yahay waxay tahay in cadowga guryaha laga soo saaro, in muuqaal guryaha laga soo saaro oo ah warniyo gurigaana ka shakinay, see ula wadaagnaa saldhigga ugu dhow, warniyo teleefon ma haysaa, ma WhatsApp ma haysaa, alagala xiriirno, xataa qaab video xataa u duubno guriga waa kaasaa, si ciidanka habeenka usoo kuurayaan u imaadaan. Marka waxaa rabaa please fadlan inaad igu raacdaan muuqaalkaas noocaas ah aad sameysaan oo insha Allah aad ku dadaashaan. Waana mahadsantihin. Insha Allah cadowgana waa laga guuleysanayaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sabriye Mugtaan oo jooga magaalada Muqdisho. Idaacadda warbaahinta Daljir aad ayaan ugu mahad celinayaa fursadda ayna siiday oo ah ka qayb qaadashada khawaarijta dhammaystirkeeda. Aad ayay idaacaddu u mahadsan tahay. Intaas kadib, su-aasha maanta taallo oo miiska saaran waxa ay tahay: sidee u aragtaa akoonnada iyo lafaha laga xiray khawaarijta oo ay lacagta ku keysan jirtay? Marka koowaad, waxaan u arkaa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda madaxweynaha.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya kusoo bogaadiyey khawaarijta akoonadii dadka baadaha ay uga qaadan jireen in ay ka xirtay. In ka badan 25 akoon oo ay baad dadku ku tuuri jireen lacago ayaa la xiray, kuwa kalena waa lagu raad joogaa. Qaarkood waxaa la sheegay in lacaga ay ku jireen markii la xirayay. Dadka Soomaaliyeedna waxay nagula soo wadaageen afkaartooda barta aaladda WhatsApp-ka oo ay codad noogu soo duubeen dalal kala duwan ayaga oo jooga. Waa mahadsan yihiin. Falanqeynta iyada ayaan gudagalaynaa oo aan caawa ku eegeyno Al-Shabaab haddii dhaqaale intaas la eg meelo ay ku qaadan jireen laga xiray, maxaa iska bedeli kara awooddii shalay dadka ay qaraxyada ugu geysan jireen iyo weerarada tooska ah, kaasoo ay ku bartilmaameedsan jireen dadka bulshada indhaha u ah? Waxaa barnaamijka igu martay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo ka mid ahayd dadkii isu soo baxyadii ballaarnaa ee ay shacabka Muqdisho dareenkooda ku muujinayeen abaabulkooda iska lahaa, islamarkaasna martigelisay dadweynihii aadka u fara badnaa ee isugu tagay Stadium Engineer Yarisow ee degmada Cabdicasiis. Waxrooda soo dhawow. Maxaa horta haddii aynu ku bilaabano Al-Shabaab in lagala dagaalamo dhanka dhaqaalaha, maxay iska dhimi karaa shalay awooddii dadka ay ku beegsanayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay inaad caawa igu casunteen xaruntiina Somaali TV. Aada baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha aada i weydiisay. Dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa cududa ee qolo walba ay horumar ku sameyn karto. Haddii ciidankaas dhaqaalaha laga xanibo, waa la garan karaa in quwadooda ay daciifayso. Hadda waxaad ii sheegtay shan iyo ama maqalnay in 25 akoon laga xiray.
250 akoon.
Oh, sorry, 250 akoon in laga xiray. Waxaan ku faraxsanahay dadkii fuliyey ama dabagal ku sameeyey, dowladda federaalka Soomaaliya oo awoodaheedii ay muuqato hadda. In waa siyaasad weyn in la helo akoonno intaan la eg. Lama heli jirinin, waqti badanna waa la geliyey, laakiin hadda waxaa fududeeyey, waxaad u malaysaa in bulshada dhexdeeda naftirkeeda ay ku leedahay saameyn oo barnaamijyadan wacyigelinta si qaabkii looga hortegi lahaa khawaariijta In la ballaariyey, bulshaduna ay soo sheegeen sometimes akoonadan qaarkood.
la balaariyey.
Marka anigu waxaan ku faraxsanahay in la helay akoonadaas, waana curyaaminta keliya, waa meesha keliya ee lagala diriiri karo, sababtoo ah haddii mar akoonadoodii la helay, waxaad u malaysaa awoodoodii siyaasadeed inay duntay. Waxa ka intaa dhaafsiisan oo awooda ay leeyihiin inay firdhad Halgaadyo wax ku dilaya maahane awoodo kale oo u haray inaysan jirin. Taas anigu aaminsanahay.
Waaya Ubax, dagaal ayaa ku socda marka laga reebo akoonada xiran, degmooyin badan iyo deegaano dhowr ayaa gobolada laga sifeynayaa inay difaacdaan oo ay dirirta xoojiyaan oo ay iska hor imaadaan. Dhaqaalahan laga curyaamiyey laftirkeeda ma laga yaabaa inay degmooyinka inta ku dhiman gacantooda ay ku faarujiyaan?
Dhaqaalaha, maadaama dhaqaalihii laga curyaamiyey, dadka waxay ku haysteen awood iyo dhaqaale. Tii awoodeedna dagaalkia socdo oo waata laga faaruqiyey goobo badan, tii dhaqaalena waata hadda laga qabtay akoonada ugu badan. Marka waxaa ma yeelan doonaan awood dambe ay ku haystaan deegaan, laakiin waa dhici kartaa inay waxyaalo ee iyagoo carar ah ama baqad ah ay sameeyaan oo ay bulshada u geystaan. Taanana waxay ku xiran tahay bulshada loo faarujiyey ama loo difaacay deegaanka naftirkoodu. Wacyigelinta aan wadna waxay tahay inay qayb ka noqdaan, inay inta hartay iyagu ay daafacdaan oy dhammaystiri karaan, maadaama quwaddii ciidankana looga awood badan yahay, tii dhaqaalena burbur weyn uu soo wajahay, awood bulshana aysan haysanin oo shacbiyaddii ay dhumiyeen, maadaama ay caqabado badan ku ahaayeen. Oo dee aada u jeedid dad ceelashii laga yani laga aasay, xoolihii laga qalay, laga sumeeyey, gabdhihii laga faraxumeeyey, oo guur ama qaladaad badan oo aan sax ahayn. Guurku dee wuxuu uu ansax yahay markii raalli la iskaga yahay, laakiin markii lagu sameeyo qaabab ka baxsan diinta oo bulshadaas waa la burburiyey, dhan dhaqaalaa loo burburiyey, Diintiina sumcadeedii yani meel bay uga dhaceen bulshada.
Lagula kacay. Diintana sumad xumeeyeen.
Marka waxaan leeyahay waxay idiin baabi'iyeen dhan dhaqaale oo horumaro badan oo deegaanada aysan Al-Shabaab jooginin ay gaareen oo aysan dadkaas aysan gaarinaa jiro, dhan waxbarasho, dhan even diinta saxda ah, dhan maxay ta dhaqaale, dhan horumareed, intaba way ka curyaamiyeen. Marka waxaan aniga oran lahaa way burbureen, dhan dhaqaale iyo dhan awood ciidanba way burbureen. Ha baqinina, deegaanada laidiin yani la idiin xoreeyey waa inaad yacni aada difaacataan si horumarka meel walba Soomaaliya daafaheeda amnigaa ka socda uu idiin soo gaaro, mid dhaqaale, mid aqooneyd, mid diimeed iyo mid horumarneed.
Difaacataan. Inaad dowladda la xisaabtantaan oo waxaasan laga maqan dhihi kartaan
Iyo inaad dowladda aada la xisaabtantaan oo dowladda u degaan degto meelihii laga xoreeyey. Marka taasaan ku wacyigelinaya. Waxaan kaloo yacni aan ku darsanayaa, haddii nimankaa laga saaray, waxay leeyihiin caruur yani innocent ah, waxay leeyihiin xaasas innocent ah. Waxaan iyaga naftirkooda ku wacyigelin lahaa bulshada markii laga sifeeyo inaan la takoorin oo lasoo dhaweeyo, rehab loo sameeyo si ay iyagu naftirkooda ay nolol U helaan.
u helaan. Maadaama wax badan ay ku jireen
wax badan oo ciriiri ay ku jireen nolosha, ifan ay wax ku dhaleen ama ay ku dhasheen maaha mid iyagu ay xor u ahaayeen, waa mid ku timid Waa mid ku timid juujuub.
in ka badan 15 sano la haystay.
Cunuga dhashay akhlaaqiyanka la baraya waxaa laga yaabaa inuu dhibsanayay, naagta la qabo noloshaa lagu qabay waxaa laga yaabaa inay dhibsanaysay oo Iyadoo xor ah aysan guursan.
nolosheeda u ahayn.
Marka bulshadaas waxaa loo baahan yahay in loo naxariisto oo bulshada kale ay soo dhaweeyaan, lalana tacaamulo sida ay waxbarasho naftirkooda iyo rehab looga dhaqi lahaa quluubta, yani brainwashka lagu sameeyey.
Waaya gudoomiye Roodo, waxaa jira dhibaatooyinkaasi waxaa barbar socday marka laga reebo kuwa la haysto, kuwo kale oo laga wici jiray degmooyinka xorta ah, dadka laga cabsigelin jiray oo u tegi jiray meelaha ay xukumaan Al-Shabaab, ay akoonadan la xirayna qaarkood lacago lagu shubay laga qaadayay. Cabsigelinta dadka ay usoo diri jireen maxaa iska bedelaya mar haddii meeshii ay wax ku kaydsan jireenba albaabada la isugu dhuftay?
Wallaahi anigu talada aan siin doono iyo waxa iska bedeli doono waxaan hormarsanayaa waxa iska bedeli doono. Dee dad aad aragteen awoodooda inaad ka baqdaan oo aad maanta aad haddii aad yacni ka baqdaanna ku dayn maayo, haddii aad maxay ahayd toole ka joogtidna se. Marka waxaa kuu roon inaad difaaca aad ka qayb qaadato, naftaadana aad xoreyso. Naftaada inaad xoreyso dheeldheel laguma gaaro, waxaa loo maraa caqabado badan. Marka wixii lagugu haystay baad bay ahayd, baaduna waxay soconaysaa iyo awood waxay soconaysaa waqti dheer, almost 15 year. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war mar walba nimanka hadday jaanis ku helaan ma laha ixtiraam, ma laha xeerin.
Ummadaysa ma ku daynayaan.
Kuma daynayaan. Marka iyagoon ku daynaynin hanaasnuujinino, ha sii cayilinina. Taasaan aan leeyahay.
Waayahay, cabsigelintoodii marka maxaa iska bedelaya in ay dadka usoo hanjabaan oo iyaga laftirkoodii Ay soo wacaan oo yidhaahdaan keen baada, keen oo waxaad dhisanaysa lagu soo wareejiyo, xoolaha soo dhiiba oo qayb ka noqdo dagaalka aan ku jirno?
Wax weyna iska bedelay. Shalay waxay u haysteen quwad weyn oo aan la rujin karin. Maanta markay arkeen deegaanadoodii oo la xoreeyey, waxaa u caddaatay xaqiiq culays ay si fudud isaga qaadi lahayn, laakiin ku daahay oo maanta ay dhabteedii ay fahmeen inay tahay. Marka tala ahaan waxaan siinayaa, ha ku dhiibinina xoolihiina jid qaldan oo beri jid aad ku dhiman doontaan. Nimankan mar walba idin dayn maayaan, adinkuna kuma faraxsanidin qaabka ay wax u wadaan. Waxaa lagu farxi karaa qofka hadduu siyaasad kugula diriro, mabda uu leeyahy waad garan kartaa wuxuu kugula diriray. Qof laakiin adigina kuwata heshiis kula ah oo danta uu kaa leeya kaa fushanaya, saacaddu kaa tagana dad innocentiya dilaya, oo dadkii ay ku jiro walaalkaa, uu ku jiro in adeerkaa, uu ku jiro waalidkaa, taa waxay kuu caddaynaysaa wax inaysa xeerinayn, laakiin dan saacaddaa taagan oo lagaa leeyahay inay tahay. Marka inay ka tanaasulaan una soo jeestaan inay la shaqeeyaan dowladda. Waqtiga yaroo kooban oo haray waa la guuleysanayaa, guushiina almost 90% waa la gaaray. Inay ka qayb qaataan 10%-iga si ay u xoroobaan, ay u gaaraan hiigsiga nolosha oo ay gaareen deegaanada amniga ah.
Waayahay Ubax, waa mahadsan tahay. Aan usoo laabanna marka kacdoonkii shacabka iyo dadka reer Muqdisho iyo degmooyinka gobolku isutagii ugu weynaa ayay sameeyeen ee ay ku muujinayaan kacdoon shacab iyo in ay dagaalka laftirkooda qeyb ka yihiin. Goboladu ka soconaya dagaalku inta badan waxayna ahaayeen dadka gobolada ka dagaalamaya markasta kuwa gurmad ka helaya dadka reer Muqdisho oo heel iyo hoo iyo caano iyo hilibaa lala garab joogay si ay u xureystaan dhulkoodii dadku. Kacdoonkaas shacabka ee Muqdisho ay muujiyeen, baraarug bulsho kusoo garab istaageen ee dagaalka khawaarijta, muxuu ka bedeli karaa dardartii shalay dagaalku uu ku socday?
Shalay dadku wax badan ma ogeyn. Maanta laakiin waxay ogaadeen xaqiiqda dhabta ah. Muqdisho waa meesha dulman oo Soomaaliya, yacni meelaha aada u dulman bay ka mid tahay. Waa meelaha dulqaadka badan ee intaasoo dada lagu xasuuqay, guri aan qof ka dhiman ama aan guri
dhibaatooyinka ugu badan darsaysay.
Ugu badan darsaysa. Maadaama iyadii ay maanta dhaqaalaheedii la burburinayo, shacabkeedii la burburinayo, horumarkeedii la burburinayo, lacagteedii la isticmaalayo, bulshada waxay tahay inaan tusno annaga waxa ay tahay xaqiiqda dhabta ah. War waa adinka heeryada gumaysigu wuxuu idin saaran yahay. War walaal wiilkaaga oo xun xataa haddaad aragto intuusa cidilin soo sheeg, si at least gacan intuu u galo asna loo badbaadiyo, ummadana looga badbaadiyo. Bulshada kacdoonkeeda waxay tahay guryahooday joogaan. Dadkan lala dirirayo ma jiifaan duur cidlo ah, waxay joogaan guryihii, waa awlaadii. Waxaa laga yaabaa hooyo laba wiil dhashay inuu midna ciidankii aado qaranka, midna Al-Shabaab yahay. Kan Al-Shabaabka ah hooyada waxaan u sheegaynay inuu berri iyada dilayo, waayo qarax meeshu ku ridayo iyada inay joogto miyuu og yahay?
Maya.
Wuxuu ugu talagalay hooyadiis iyo wax lamida, walaalkii iyo wax lamida, aabihii iyo wax lamida. Kacdoonka Muqdisho waxay tahay dadkii waa dhibaatoodeen, culays badan baa koray, waa xamili waayeen. Maanta aniga hadda waxaan wareejinayaa wiigan raashin aada u badan. Waxaan ka aruuriyey dad reer Muqdisho ah oo aan u sheegay war aynu u gurmano ciidanka, maxay ahayd toole Furumaha jooga.
Furumaha ku jira.
Marka dadku inay bislaadeen waxaa garanaysaa muddo 2 wiigan waxaan ku guray ilaa 200 oo kiish oo raashina iyo timir iyo wax la socda.
Maasha Allah.
Marka horeysana wiig gudaheeda waxaan ku kornay ilaa 200 oo joodaryaal. Dadku haddii hadduu kasii Ballaartana bulshadu waxaan aaminsanahay inay dal iyo Dibadba ay isaga gurman karto.
Iskaashigu hadduu intaas kasii ballaartana wax ka badanaa la heli karaa. Dal iyo dibadba iskaga gurman karto.
Annaga waxaan leenahay nimanka qawaariijta ah waa awlaadayadii, waa walaalahayo, waa ilmaheennii, waa xumaadeen, waa dad waxay noqdeen filimaanta soomaad fiiran vampire-ka. Vampire-ka waa Qofka markuu ku qaniino waxaa qaadaysaa cudurkii.
Dadka dadka cuna. Waxaa qaadaysaa Cudurkiisii.
Qofkii aad sii qaniintaad gaarsiinaysaa waa cudur. Waayo inuu cudur yahay waxaad ku ogaan kartaa afartii qof oo meel wada jooga oo guri ku wada noolaayo daqiiqad mid kasoo dhex baxaya. Marka cudurkaas in lala diriro wuxuuna saameynayaa kulligii.
Wuxuuna saameynayaa kulligood.
Marka annaga wacyigelinta aan wadna waxay tahay war guri walba halka wasaqada ah aan ka saarno si 10-ka nadiifta ah ay u badbaadaan. Taa way wacyigelinta annagu aan wadno.
Waayahay, iskaashi markii la yiraahdo dadka gobolka Banaadir ku nool 17-ka degmo, marka laga yimaado inaad isu soo baxayo ku muujiseen dareenkiina, maxaad iskaashi ah oo idinka dhexeeyo aad dagaalkaasi si wada jir ah mowqifkiisa ugu muujinaysaan?
Wallahi Degmooyinka waxaan bilownay inaan isu nimaadno, aan samayno roondooyin, ciidamada annagoo aan wadano isu kaashano, baaris aan samayno, darisayntii naftirkeeda darisyadii inaan ka dhaadhicino, in ururka dhalinyarada degmadu ay ku shaqeeyaan volunteer oo ay soo sheegaan wixii cusub oo soo kordhay iyo wixii la fahmi waayo. Yacni waxay iskaashigeenna iyo bambaxan hadda barnaamijkan waa wax annaga iskaashigeenna ka abuurmay, madaxweynaheennuna uu ku dhawaaqay, guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu hirgeliyey.
Oo dhaqangalkiisa loo
Marka waa wax loo wada midaysan yahay.
Waayahay, garanwaan nin yidhaahdaa soo baxay oo dadka dhexdooda ku nool oo madaxweynuhu tilmaamay ninkaasa la iska soo qabto, see oo ay ugu baraarugsan tihiin haddii aad tihiin bulshada ku dhaqan ama dadkii guddoomiyaasha degmooyinka? Wacyigelin intee la egay u haystaan dadku inay iska soo dhex saaraan qofka degmada kusoo kordhay, xaafadda kusoo kordhay ee aan la garanaynin meel uu ka shaqeeyay iyo meel uu u kaco iyo meel uu uga soo guuray degmadan?
Waa su-aal fiican. Garanwaagu waa hadal aada micno badan u leh hadalka madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Garanwaaga annaga, anigu degmada Cabdicasiis ayaa waxaan ku betelaa gobolka Banaadir. Waxaa jooga ciidamo nabad sugid ah. Waxaan aada u dabagal ugu sameynaa dadka cusub ee soo degay xaafadda si ay u keensadaan damaanad. Ma kirayno guryo ilaa iyo la helo qof damiinta.
Qofkaasi qof yaqaano.
Qofka damiinanayana waa qof backgroundkiisa asaguna lasoo baaray. Sidoo kale dariskii 10 tiriyaa jira, tabeelayaalaa jira, 50kii guriba qofaa mas-uul nooga ah. Garanwaagaas la sheegayo waa run, waa qof kugu dhex jira, bulshada ka mid ah, haddana yacni mabda' kale oo qaldan aaminsan. Marka waa garanwaa, waayo shanteenna walaalaha haddaan kuu sheegay mid ka mid ah ayuu nagu jiraa, lamana oga, ama waa qof deegaanka yimid oo degan laakiin aan la garanaynin mabda'a uu aaminsan yahay oo kugu dhex jira. Marka taana waxaa looga gudbi karaa, anigu aaminsanahay, gobolkuna mar walba uu wacyigelin ka sameeyaa in la ogaado dhaqdhaqaaqa deegaanka oo la kantaroolo oo la ogaado qof walba oo soo degay iyo dariska oo naftirkiisa kula shaqeeya oo kuusoo ribood gareeya. Dadku badanaa hadda inay isbedeleen waxaa caddaynaya maalin dhexdaasa waxaa dhacay familo Al-Shabaab ayaa xaafadda soo degay.
Oo xogtooda la helay.
Isla daqiiqad maantaa la keenay afar xaas waayo, oo weliba amiirada xaaskooda maantaa la keenay, isla saacaddii
Xogtiyaa la isweydaariyey.
Xogtii xaafadda waxaa soo gudbiyey dadkii. Isla markiina dhib looma geysan, laakiin
Waa la hubiyey.
Waa la hubiyey yacni xogtooda.
Waa mahadsan tahay. Garanwaa markii aniga aan noqdo oo qeybna aanan ka ahayn khawaarijta iyo dadka dhibaateynaya bulshada, maxaan isku caddayn karaa ee aan degmada ku cusbahay ee dadkii ay garan waayaan inaanan dadka sharwadayaasha qeyb ka ahayn? Maxaan ku muujin karaa kuna cusbahay meeshii?
Soomaalidu waa istaqaanaa. Waa wiili abtigiis, waa wiili adeerkiis. Al-Shabaabku xataa marka jidka la maraayo safarada dadka way qabtaan, waxay dhahaan yaa ku yaqaana? Ya waa inuu nala soo hadlaa qof annaga naga mida oo aad taqaanid. Sidaasay ku gudbiyaan sida aniga isoo gaartay. Yacni dadka garanwaagu hadda, for example, maamo oo la qabtaan u jeeday oo muddo aada u xijaabnayd oo asturnayd oo loo lagu tixgelinayo inay tahay qof wadaadadahoo soo degay xaafadda, aakhirkiina kolley waa lasoo helay.
Oo xogteedii aa la helay.
Xogteeda waa la helay. Garanwaagay ka mid tahay, waayo dawey loo fasiranayay aragtideeda iyo sida ay xaaladdu tahay
qaabkay u socoto, xaafadda usoo galaysay, u baxaysay, Dadkii ayuunbaan xogteeda la wadaagay hay'adaha.
Usoo galaysay. dadkii unbaa Dadkii unbaa xogtii la wadaagay. Marka garanwaaga hadda haddii attentionku siduu hadda uu u taagan yahay usii taagnaado, garanwaag waa lasoo afjari doonaa insha Allah.
Waayahay. Dadka reer Muqdisho dhibanayaasha ugu badan waayaa tiri oo qaraxyo haddii ahaan lahaayeen, horumar kasta iyo meel kastoo la dhiso maanta berri waxay u burbureysaa in Al-Shabaab qarax ay ku baabi'iyaan oo khawaarijtu ay ama dilal ka geystaan ama dhibaatooyin kale. See marka dadku ay gawaarida magaalada soo galaysa hay-adaha amniga laftirkooda qeyb uga siin karaan in ay la socdaan garaashyada waxaan lagu soo sameynayo, meelaha xogaha rasmiga laga heli karo, see arrimahaas oo kaleeto u fududeyn karaan?
Wallaahi aniga kolley fikirkayga ahaan, dowladdu waa hanaqaad, maalinba stage ay soo joogtay, awoodeeduna maalinba maalinta ka dambeysa way dhismaysay. Maalinba waxaa lala imaanay Xamar 5 sano ka horsay maanta tahay ma ahayn.
Anigu waxaan aaminsanahay in ciidamo nadiif ah oo tababar casriya haysta, balwada aan lahayn, in ay ka howlgalaan xuduudaha, sababtoo ah hadda caqabado badanaa jirta oo anuma wada eedi karo. Yacni ciidamadu ma kala weli aqoonta iyo siminaarada iyo tababarada iyo yacni weli clear maaha, de weli waa la kutubaya. Marka waxaan aaminsanahay hadda wadanka ciidan badan baa uu yeeshay, in loo ciidankuna waa tababaran yahay, in hay-adaha amnigu ay hadda qorsho
Xirfaduhuna badbar waa soo kordhayaan oo waxbaa laga baranayaa.
xirfaduhuna waa soo kordhayaan. In hadda taliyayaasha ugu sarreeya wadanku kolley waxaa u degsan hadda system cusub, dowladduna waa cusub tahay, istaraatiijiyo cusubna waa u degan tahay.
Istaraatiijiyad iyo
Waadna kolley sida qabqabadka hadda uu u socdo iyo akoonada sida fudud oo lagu soo qabtay, waxaad ka dareemaysaa in yacni isbeddel uu jiro ciidanka naftirkiisa. Marka xuduuduhuna waa lagama maarmaan in la ilaaliyo, in laga warqabo xogtooda.
Laga warqabo xogtooda iyo waxa soo galay iyo
Marka bulshadu naftirkeeda saameynay ku yeelanaysaa, bulshadu naftirkooda xuduudahay degan yihiin, iyagu naftirkooda hadda maadaama bambaxa dhacay, maadaama dadkii kacdoon dhacay, maadaama ciidan iyo bulsho taageerta loo kala baxay, bulshaduna waa taageerayaal, ciidankuna waa dagaalamaya.
Fuliyayaashii.
Kulli waa yani nimanka maanta kuma dayn doonaan, waa bulsho iyo waa ciidan.
Waay,
Marka meel un baa looga soo wada jeesanaya insha Allah.
waayahay, waxaad martigelisaan degmada Cabdicasiis marka la yidhaahdo toddobaadkas dadka ugu tirada badan degmooyinka isaga kala yimaada oo xeebtay leeday dadku u dalxiis tagaan, isugu tagaan. Caqabadaha ugu waaweyn ka ciyaal weerar dad la yidhaahdo soo baxay ayaa jira, ayaga laftirkooda caqabad ku ahaa dadka Muqdisho. Seebaad dadkaasi u martigelisaan? Culeys intee la eegaasa idinkaga yimaada marka la eego caqabadahan soo kordhay iyo al-shabaabkan iyo dadka in la kala saaro?
Waa su-aalaan ku faraxsanahay inaad iweydiisid.
Waay.
Horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, degmada Cabdicasiis waxaa degan dad xadaariyiin, dadka deegaanka oo multicultural oo aada iskugu jirjira oo yacni leh Soomaali qaybaheeda oo dhan ka kooban.
Waay.
Marka for example hadda xaloo kale guri baa qashin lasoo hordhigay, daqiiqadaa laysoo wacay oo la igu yiri halkan waxbaa lasoo dhigay guddoomiye, waxay yihiinna ma naqaan.
Waay. Mana naqaano waxay yihiin. Waay.
Cabdicasiis dad badanaa kor nooga yimaada saddexda maalin, Khamiis iyo Jimco iyo qeyb ka mida Sabdiga. Maalintii waxaa yimaada dad 6000 ilaa 7000 aan ku qiyaasayno.
Oo dad gaaraya. Waay.
Waxaa laga yaabaa habeenada qaar inaanan seexanin, waayo mas-uulaa tahay degmadii oo yacni shaqadeedii socoto furan kama seexan kartid.
Afartan la isku kala gooshayo ha. Waay.
Ciidanka taliyayaasha ciidanka ee degmada la keeno, intaa hadda aniga joogay shan taliyaa isku bedeshay.
Waay. Isku bedeshay. Waay.
Xataa waxaa ku dhaca daalka badan xanuuno, sababtoo habeenkina way soo jeedaan, maalintina way soo jeedaan.
Waay.
Taliyaha kaloo nabad sugidda, taliyaha booliiska, kulli degmada waaxaheeda waa iskaashanaa, qof walba meeluu ka warqabaa.
Wada shaqeyn. Waay.
Ciyaal weerarna ma soo gaarin weli, wax dhiba oo ciyaal weere ay geysatay kama dhicin.
La xiriira kiisas alama aadna qabanin. Waay.
Badda hadda waxaan ka joojinay in hub dhan lala tago.
Waay.
Habeen ma arki kartid ciidanka booliiska degmada iyo nabad sugidda ciidan ka baxsan oo qori wata oo wareegaya.
Oo meeshaas ku hubaysan
Waa warkeeda way dhammaatay.
Maasha Allah. Waay.
Waxaa ku ooli jiray kalaabiyo oo ay ka imaan jireen amni darro, wayna ku yaalaan, laakiin waxaan kusoo rognay sharci 6 saac haddii la gaaro inay xirmayaan.
In ay xirmayaan.
Iyagiina waxaan ku xukunay, maadaama ayaantii anigu aan cusbaa dilal badan ka dhacayana, hub inta lala soo galo la cabo la isdili jiray, iyagii naftirkooda markaan waraaqa kusoo saarnay oon dhowr jeer weerarnay oon iska hor nimaadnay, waxay fuliyeen amarkii oo ah qof qori wata inuusan gudaha la geli karin.
Awaamiirtii inay qaataan. Inuusan imaanin. Waay.
Gacan waxaa la isugu geysan karaa, laakiin awooddii ahayd hubka in lala galo kalaabyada oo xabado habeenka micno darra a la rido, waxaasoo dhan waa soo dhammaatay. Degmadana kolley dhoontoonkii waaye Muqdisho waa qadiimi, xadaaradaa yarna way caawinaysaa, bulshaduna waa dad iska dhib yar oo kalluumaysato iyo ganacsato u badan oo shaqo tag ah.
Dad shaqo tag ah. Waay.
Dadka korsaarkana waxaan aad Ilaahay ugu mahad celinaynaa in waa la isdilaa markii meelaha la isugu yimaado, dhibaata ka dhacdo xeebtaas aa ujeedid, wax borobolayna oo ka dhaca. Soomaalidu xeeb ahaan iyo kalaabiyada ku yaaliya way iska eedeyn karaan, Laakiin wax hadda dil ah oo dhiig bini aadan ah oo ka dhacay oo cusub ma jiraan.
Oo kiisas ah oo cusub ma jiraan
Marka culayska noogu weyn waxay tahay daraagyo meelo laga soo qaato ayaa degmada loo isticmaalaa waqtiyada dambe. Qaar isduraya waa arkaysaa jidka aad ka qaadaysid, qaar xashiish lagu qabtay meelo badan waa dudubinay oo oo daroogooyinka maandooriyaashanka lagu gado dabakaayooyinka u badan.
Oo daroogooyinka maandooriyaasha iyo wax lagu isticmaalayo.
Laakiin waa un xeeb habeenkii inta la yimaado lagu caweeyo, kama wey qalad wuu ka dhacaya ah balwadahaas. Dee taasna annaga qaangaar ma kantarooli karno, laakiin amniga lambar one noo ah. Amnigeedana hadda waxaad u malaysaa inuu aada isu bedelay oo
Oo dadka xataa faham badan u leeyihiin.
Dadku xataa imaanaya dalxiisayaasha ah dad dhib wata oo anigu uma arko.
Ugu dambeyn waxaa nagala jooga degmooyinka.
Waxaa keliya adaa hadalka wate Yacni culeysyada ugu weyn oo hadda aan ka tegay waxay tahay meesha 10,000 iyo 5,000 timaado, raashin baa la cunayaa, qashin baa la cabayaa, wax alla wixii qashin ahaa Ayaa naloo
waxyaal ayaa la idin reeba. Wadan tahay warintaasi waa gudubtay, dadka qashinka ay yareeyaan markay tegayaan.
Marka inkastoo dhalinyaro isxilqaantay oo ururka dhalinyarada degmada iyo dhalinyarada Muqdisho isxilqaamay ay jimcooyinka nala nadiifiyeen.
Ay howlaha idala qabtaan. Waa mahadsan tahay. Waxaa nagala jooga caawada degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa talaa soo jeedin oo aad caawa uga faaidaysanaysaa barnaamijka oo aad dadka Muqdisho kula hadli lahayd, haddii aan lahayd amniga iyo isdhexgalka bulshada, wada shaqaynta iyo in ay dadku aysan kala maarmin, daris wanaagga la ilaaliyo, dowladda iyo amnigeedana lala shaqeeyo iyo loona hogaansamo awaamirta?
Horta guddoomiyaashu inta badan waa cusub yihiin, annaguna xoogaa yar baan ka horeynay, waa isbaranay, waa wada tashanaa. Aniga fikirkan qaba waxay tahay bulshada in laysku wado. Bulshada haddaa isku wadid waxaa kasoo dhexbaxaya bulsho nadiif ah. Haddaadan wax qabiila aadan isticmaalin, haddaadan wax awooda aadan isticmaalinin, haddaadan systemka aadan ku xadgudbin, bulshada waa inaad u nasteexaysaa. Guddoomiyaasha marka waxaan ka midaysanahay hadda qaabkii challenge tartan aan ku jirnaa maanta, degmo walba inay degmada kale qaabka ay u horumari lahayd. Waxaadna ka garan kartaa bilicda hadda iyo dhismooyinka iyo nadaafadda iyo systemka dawliga ah xafiis walba oo maanta gobolka Banaadir.
iyo dhismooyinka
Waa ujeedeen ansixintii miisaaniyadda, waa ujeedeen programkii bambaxa, waa ujeedeen isu tag shirtuu shaqo, shirtuu shaqaa lagu jiraa.
Maasha Allah.
Marka waxaad u malaysaa hadda in guddoomiyahana madaale, maadaama uu noo yimid, anaga dhan madaalayaal inaan noqonayo oo qofkii daalo uu ka hari doono systemka, ummadana in loo shaqeeyo waa midda aan ka simana.
Maasha Allah. Shacabkuna culeysyada amniga dulqaad ha u muujiyaan.
Shacabka u malayn maayo shacabka maxay ahayd toole. Anigu midda aan tala ahaanna aan bixinayo waxay tahay dacwo Al-Shabaab gaartay haddaa aragtid oo ku saabsan systemka degmada, waa qalad ka yimid maamulka Iyo maamul xumo jirta.
Iyo maamul xumo jirta.
Al-Shabaab marka haddaad aragtid degmo uu soo usoo dhaartay ama uu raadinayo, waa degmo system looga dacwooday ama dhibaato ayaga dantooda ah ay taalo Marka Si ayagana degmooyinka waxaan ku waaninayaa si aysan nimankaa u helin awood in sharciga loo igmaday oo ummaddaas ay u hayaan iyo hantidaas ee iyagu ay ammaanadooda ay tahay in sida xaqa ah ay u ilaaliyaan ummadda hantidooda.
ay ka fushanayeen. meesha.
Waayo laba waxba way badbaadinaysaa ummaddiina, waxay noqonaysaa ummad u diyaarsan inay ay systemka raacaan.
Kuwo si wanaagsan loogu shaqeeyo.
Dhanna waa wanaagsanaysa, Al-Shabaabna ma heli doonaan jaanis inta loogu tago loo dacwoodo ma heli doonaan.
Fursad oo ay
Marka talooyinka aan siinayo degmooyinka waa midaas.
Aada u mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo caawa igala faallooneysay barnaamijka falanqeynta barnaamijka Raadraac oo Baxrowda. Aada u mahadsan tahay. Waxaan si gaara u falanqeyneynay wadajirka iyo iskaashiga bulsho ee ay shacabka Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba dagaalka khawaarijta ugu midoobi karaan, iskagana kaashan karaan, iyo waxa ay kusoo kordhinaysa Al-Shabaab laftirkooda culeys intee leeg ayay u geysanaysay in maaliyadaha laga xiro akoonadii ay lacagaha dadka shacabka baada uga qaadan jireen. Barnaamijkii caawintaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa idiin soo saara, halkan idinkala socodsiinayay. Saaxiibadii kale ee barnaamijkii igala qayb qaatay, Sid Cumar iyo Nasteex iyo Cumar, aaday u mahadsan yihiin dhammaanteena isku duuban. Aniga iyo guddoomiyaha waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu.